Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan, waad ku soo socdaan warbixin wareedkan. Haddii Allaweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona: maxay ka wada hadleen saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland? Xogo iyo warbixinno ayaan idinka siin doonaa. Puntlandna waxa ay qabanaysaa shir lagu heshiisiinayo beelo dagaalamay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkaasi heshiisiinta ah iyo halkuu ka dhacay. Al-Shabaabna waxay soo bandhigeen wariye ka tirsanaa telefishinka uu maamulo maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xiriira iyo dil ka dhacay Muqdisho oo faahfaahino ay kasoo baxayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Alweyn raalligu ka noqdo. Halkan waa Nuxurkay, kuu soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahayna, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, subscribe saar, gambaleelka furale, grey share grey, aaraahdaada iyo waxa ay kula tahay kadhib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaasha sida tooska aan noogu xiranow, mar kale kulanti wacan ayaan hawada idinka leenahay. Maxay ka wada hadleen saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaar ah wuxuu la yeeshay saraakiil ka socday dowladda Itoobiya, gaar ahaan taliska ciidamada qaranka ee waddankaasi. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyayaasha qeybta saddexaad iyo lixaad ee ciidanka difaaca Itoobiya, taliyaha guutada shanaad ee Lugta iyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka iyo xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo kulanka ka hadlayay ayaa sheegay inay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto kooxda Al-Shabaab, isla markaana la xoojiyo wada shaqeynta labada dhinac. Al-Shabaab waxay habeenii maalin u taagan yihiin siday u wiiqi lahayd midnimada iyo walaalnimada labada waddan. Sidaa daraaddeed waa inaan iska kaashanaa in aan gacanta ku dhigno ilaa Doolow, ayuu yidhi madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiisha taliyaha qeybta lixaad ee ciidanka difaaca Itoobiya, Sareeye Guuto Ababo Zayd, ayaa dhankiisa sheegay in si looga hortago khatarta Al-Shabaab ay lagama maarmaan tahay in si dhow loola shaqeeyo dowladda, ciidamada ammaanka iyo guud ahaan shacabka. Itoobiya ayaa qayb ka ah dalalka qaybta ka qaata howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka, waxayna ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Geesta kalena, saaxiibada sida tooska noogu xiranow, haddii aynu eegno, Puntland ayaa markaasi qabanaysa shir lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo dega oo dagaalamay. Toddobaadkan gudihiisa ayaa waxaa lagu wadaa in shir ku saabsan dhammaystirka nabadeyntii deegaanada Saax Meygaag iyo Sangajabiye ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed uu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Shirkan oo ah wejiga labaad ayaa markaasi wejigiisii koowaad waxa uu ka dhacay deegaanka Hadhwanaag ee gobolka Sool, waxaana ka qayb galay xubno uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo isimada dhaqanka labada dhinac, iyadoo lagu guuleystay in dagaalka la joojiyo oo markaasi heshiisyo dhaca la gaaro. Odayaasha dhaqanka iyo maleeshiyaadka labada beelood ayaa si buuxda u fuliyey dhammaan qodobadii ka soo baxday shirkii Hadhwanaag, sida taasi oo keentay in dhinacyada dagaalamay la kala qaado. Inta badan dadkii ku noolaa deegaanada Saxmeygaag iyo Sangajibiye oo markii hore markaasi colaadda ka barakacay ayaa dib ugu soo laabtay dhulkoodii iyo deegaankoodii, waxaana xukuumadda Puntland ay mamnuucday deegaameynta goobaha lagu dagaalamay. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa ku sugan goobaha lagu dagaalamay, kuwaasoo amniga si weyn u xaqiijinaya si looga gudbo dagaalada labada maleeshiya beeleed oo ah kuwo soo laablaabtay oo dega oo markaasina ahba kuwo markaasi wada dega, waxyeello xooggan ay kasoo gaartay dagaalkaasi, maadaama dadka ay yihiin dad walaalo ah oo wada dega, iyaduna markaasi ay keentay in si aada layskula dagaalamo, dadyo badan ay ku dhintaan. Dhulka Soomaalida ah ayaa wajahaya dagaalo beeleedyo markaasi aada u culus, iyadoo markaasi inta badan deegaanada Jubbaland waa Puntland iyo sidoo kale Galmudug ay yihiin kuwa inta badan ka dhaca dagaalo beeleedyada, kuwaasi oo markaasi hab ugu badnaantay Galmudug ay yihiin kuwa markaasi inta badan waxyeelooyin xooggan reeba.
Ururka Al-Shabaab ayaa soo bandhigay wariye ka tirsanaa mid ka mid ah waa telefishinkaasi la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku hadla. Ururka Al-Shabaab ayaa deegaan ka tirsan gobolka Baay ku soo bandhigay wariye ka tirsanaa telefishinka maamulka Koonfur Galbeed, kaa oo la sheegay inuu si iskiisa isugu dhiibay ururka Al-Shabaab. Xuseen Iimaan Cabdulaahi ayaa lagu sheegay wariyahaasi, waxaana uu ahaa wakiil wadeedkii telefishinka Koonfur Galbeed ee ah mid hoostaga maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen, waxaana uu joogay magaalada Dinsoor. Isaga ayaana markaasi isaga oo wata kaamiradiisii shaqada ayuu isku dhiibay kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Baay. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa shaacisay in wariye Xuseen Iimaan uu ka qoomameeyey inuu la shaqeeyey maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ay warbaahinta Al-Shabaab shaaciyeen in wariyahaasi isdhiibay la cafiyey ama cafis loo fidiyey. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay inay isku soo dhiibeen xubno ka tirsanaa shaqaalaha maamulka Dinsoor iyo saraakiil ciidan, waxaana ay Xuseen in ay kala firxadeen maamulkii Koonfur Galbeed ugu magacawnaa Dinsoor. Inkastoo markaasi sheegashadaas ururka Al-Shabaab nuxurka wararka uusan xaqiijin karaynin, balse ay soo bandhigeen qura wariyahan magaciisa lagu sheegay Xuseen Iimaan Cabdulaahi oo markaasi sitay cimaamad, shaar iyo macwuus, garabka amaba qoortuna ay ugu surneed kaamirad uu markaasi watay. Dil ayaa ka dhacay Muqdisho, faahfaahinno ayaa ka soo baxaya. Cabdilqaadir Cabdulaahi Lugey oo ahaa nin dhalinyaro ah ayaa xalayto lagu dilay degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Dabley la sheegay inay ku hubeysnaayeen bastoolado ayaa markaasi lasoo sheegayaa inay geysteen dilka marxuumka, kuwaasi oo markiiba goobta ka baxsaday sida markaasi lasoo warinayo. Dadka deegaanka oo isugu soo baxay goobta ayaa qaaday meydka ninkan si loo markaasi si weyn looga garanayay deegaanka amaba degmadaasi Dharkenley oo uu markaasi deganaa oo uu caan ka ahaa. Weli ma cadda sababta rasmiga ah ee loo dilay ninkan dhalinyarada ah iyo cidda ka dambeysay, inkastoo ay jiraan warar dadka deegaanku isla dhex marayaan oo ah inuu mar ahaan jiray guddoomiye waaxid ka tirsanaa maamulka degmada Dharkenley. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dharkenley ayaan ka hadlin dilka loo geystay xalayto wiilkan dhalinyarada ah oo qeyb ka ahaa dilalka iyo weerarada had iyo jeer ka dhaca Muqdisho iyo qeybo ka mid ah dalka. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga darinayay dhowaanahan, iyadoo markaasi la sheegayay inay sii kordhayaan xaaladaha khatarta ah ee la xiriira ammaanka caasimadda. Waxaana tiro dhowr jeer sidaan oo kale u dhacay weeraro markaasi gaadmo ah oo markaasi lagu dilay dad iyagu markaasi ka tirsanaa ama markaasi ahaba kuwo lagu beegsaday oo kooxo sita bastoolado ay waxyeello u geysteen. Sidoo kale waxaa iyana markaasi doorashada kadib sii dhacay markaasi falalidiga kuwa amniga oo ay qeyb ka yihiin qaraxyo iyo weeraro bamgacmeedyo loo adeegsaday iyo dagaallo, inkastoo ay ka dhaceen Kaxda iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca Dayniile ilaa iyo sidoo kale Hiliwaa, halka weeraro kale bamgacmeedyo ay ka dhaceen Boondheere, Howlwadaag iyo degmooyin kale sida taliska booliiska kol sii horeysa ay sheegeen. Guddida hirgelinta dowlad goboleedka maamulka Hirshabeellena waxay maanta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay ku qabteen doorashada lix ka tirsan kuraasta golaha shacabka. Kursiga koowaad ee Hob 32 ayaa waxaa mar kale kusoo guuleystay wasiirkii wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar. Waxaa sidoo kale kursiga labaad ee Hob 68 horey ugu fadhiisay Faadumo Faarax Ibraahim, bal sanadkan waxaa markaasi kusoo baxay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu. 92 cod oo ergaha ayuu markaasi kusoo baxay oo goobta ku sugnaa, sida markaasi guddigu ay sheegeen. Hob 30 22 waxaa ku guuleystay Cismaan Maxamuud Cabdi Daalo. Waxaa sidoo kale kursiga kale ee la yidhaahdo Hob 33 ku guuleystay Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Hob 06 waxaa mar kale ku guuleystay xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate. Sidoo kale Hob 52 isna waxaa horey markaasi ugu fadhiyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdicasiis Saalax Cismaan Carmaan. Waxaa sidoo kale maanta ku guuleystay Cabdikariim Cabdow Xaydar kadib markii uu tanaasushay Maariya Najiib Maxamed oo la tartamaysay. Doorashooyinkaasi lixda ah ayaa gebi ahaanba markaasi maanta lasoo gabagabeeyey Hirshabelle deegaan doorashada labaad ee Beledweyne oo aan idiin soo koobeynay. Halkan waa Nuxurka Nabaadiino.